Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee halkan iskugu yimid iyo qaybaha dowladda, saxaafadda ee runtii ka qayb qaadanaya dhibaatadii weyneyd ee qarankeenna soo waajahday ee ay ku gubatay amba uu ku shufbeelay suuqeennii weynaa ee Waaheen, oo suuq weyn iyo sayladdii ugu weyneyd ee dhaqaaluhu uu yaallay Somaliland ahayd, oo runtii aan qaranka Somaliland aan u kala hadhin. Waxa aan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo maareeyaheedii iyo madaxdeedii kaleba ay maanta halkan nala joogaan, isla markaana ay gurmadka iyo sabata bixinta iyo wax ka qabashada iyo nadiifinta intaba aanay nagaga garab bixin ilaa iyo maalintii hawshu dhacday, na garab taagnaa ilaa habeenkii ilaa iyo miyomin ahaada oo haddana halka taagannahay, xil walbana nala jooga shaqaalahoogii iyo gaadiidkoogii, maadaama ay ahaayeen hay-adda qaranka ugu qalabka iyo cagafyada badan leh, inay iyaguna halkan ay keenaan oo qaybtooda ay ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon leeyahay, mudane maareye, waan kaa guddoonnay qalabkaa iyo shaqaalahaaba. Insha Allahu qarankooga ayuunbay u shaqayn doonaan intaa ay hawshan ku jiraanna. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inay si fiican noola shaqayn doonaan. Ugu dambayn waxaan leeyahay, dhibaatada halkan ka dhacday waa dhibaato ka ballaadhan sidii hore loo sheegay degmada Hargeysa, waa dhibaato ka ballaadhan wasaaradda arrimaha gudaha, waa dhibaato ka ballaadhan gobolka Maroodi Jeex, waa dhibaato ka ballaadhan Somaliland guud ahaanteedba, waa dhibaato ka ballaadhan oo aan la wada kafayn karin geeska Afrikaba. Waa ta keentay inaan caalamka oo dhan iskugu qayshanno, halkan iskugu nimaadno, isla markaana guntiga aynu xidhanno haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Waxaynu haysanno inaynu horta inagu ka faa'iidaysanno, waxaynu qabsan karna inaynu qabsanno. Taasaanaynu caan ku ahayn, taasaanaynu taariikhda ku gelaynay, taariikhda soo socotana aynu ku gelaynaa. Waxaan leenahay Hargeysa way soo kabanaysaa. Hargeysa marxalado badan way soo martay. Hargeysa way soo kabanaysaa, sideedii iyo si ka qurux badanna insha Allahu tacala way noqonaysaa. Waa xilli adag, waa Rabadaan, abaarna waddanku waa ka jiraan. Halkan waxa yaalla uun waa gurmad iyo sabata bixin iyo ninkii xooggiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisaba sadaqaysanaya ee Ilaahay ugu dhowaanaya. Dadka intaa siyaasad ka dayaya ee dambaskaa xoolaheennu ku baaba'een siyaasad ka dhex daydayaya ee munaafaqad ka dhex raadinaya ee reernimo ka dhex raadinaya, waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Somaliland ha ka qabto. Taasna waxaan leeyahay waxaan kaga bixi doonaa gacmo wada jir iyo sidii laynagu yaqaanay iyo bulshadeenni goobta ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna.